Adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegii lacagaha lagu xawilayay ee mobile payment iyo ammaanadii ay ku caanbaxday xawaaladda ee dhigashada bangiga lacagaha ee horey u gaara dadweynow Ladan Express. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreeska hortaada ka muuqda.
Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Kalsan. Warkayga wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Sharmaaka ayaa warka idiin soo jeedinaya. Qodobadaad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona: faahfaahino dheeraad ayaa laga helayaa askari magaalada Muqdisho ku dhaawacay saddex caruur oo isla dhalatay, iyadoona aabbaha dhala caruurtaasi uu ka warbixiyey dhaawaca caruurta soo gaaray. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ugu baaqay ciidamada inay ka feejignaadaan weerarada kaga imaanaya Al-Shabaab. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay sii dayneyso maxaabiistii lagu soo qabtay dagaalkii horaan ka dhacay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Waxaa warar dheeraad ay kasoo baxayaan mas-uul ka tirsan maamulka Galmudug oo lagu dhaawacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Titor Cabdifataax Ibraahim oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho waxauu kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada kursiga madaxtinimada maamulka Jubbaland. Akhbaaraadka dibadda warkayaga aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doonaa: Sacuudiga ayaa ku baaqay shir deg deg ah oo xal lagu gaaraya xiisadaha soo kordhay, kuwa oo looga hadlayo maraakiibtii dhowaan la weeraray, waxaana maraakiibta lahaa wadamada Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Intaa waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii ugu door korona warkayga. Iminka u diyaar garooba isagaiyo fidsan, balse qadara adeega bulshada. Aadmigu waxay abaal u hayaan kuwa caafimaadkooda bilaye, dhaqaalo la gurto iyo dheel kuwa aan shacabka ugu shaqeyn, dhabna hadafkooda uu yahay waa Kalkaale ogeysiis. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee dalka ku nool, gaar ahaan qiimo dhimis 50%. Adeegyada qiimo dhimista lagu sameeyey waxaa ka mid ah nambarka dhakhtarka, qaliimada guud, dentalka, sheebaarka, dhalmada, kombyuutarka, jiifka iyo dhammaan shaqooyinka guud ee isbitaalka uu qabto. Haddaba ka faa'iideyso qiimo dhimista qiimaha badan ee uu soo bandhigay isbitaalka Kalkaal oo ka mid ah isbitaalada ugu faca weyn ee ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana isbitaalka howlaha bulshada u hayo ay yihiin kuwa dad badan ay ku diirsadeen. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska Banaadir. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir taleefanada iyo sidoo kale darisyada shaashada idinkaga muuqda. Iskuulka Daarusalaam.
Daarusalaam Iskuul.
Daarusalaam Iskuul waa dugsi aada u sarreeyo, deegaan fiican ku yaala, duruustuu dhigayana diini baa u horeeyo, maadi baa dhinac yaala, dadkii oo dhanna waa ay u dareereen ee deeqooy Daarusalaam Iskuul da'yartaada geyso.
Daarusalaam Iskuul dibloomaday bixiyaan dalalkoo dhan ku aad, dib laguu celin maayo, deg deg baa dunidoo dhan jaamacaddii aad dalbataana diyaar kuugu tahee ee dooro Daarusalaam Iskuul, daayartaadana geyso.
Iskoolka Daarusalaam wuxuu bixinayaa shahaadada caalamiga ah IGCSE British Curriculum oo ah shahaado caalamka hor loo aqoonsay, waxaana iskoolka uu ku yaala xaafadda bilicda san Daarusalaam ee dowladka magaalada Muqdisho, ama kala xiriir ciwaanadii telefoonada shaashada idinka muuqanaya.
Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay sheegtay inay sii dayneyso maxaabiistii lagu soo qabtay dagaalkii ka dhacay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Warbixin warkan la xiriirto waxaa Hargeyso inoogu soo diray Cabdishakuur Haybe.
Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay maxaabiista Puntland oo dagaalkii Tukaraq ciidamada Somaliland ay kusoo qabqabteen. Madaxweynaha oo caawa kulan casho sharaf ah ku maamusay wufuuddii kala duwaneed ee ka qayb gashay munaasabadda xuska 18-ka Mey ayaa ugu horreyn waxa uu baaq nabadeed u diray Puntland, isagoona sheegay Madaxweyne Biixi in maxaabiistii dagaalkii Tukaraq lagaga soo qabtay Puntland ay xukuumadda Somaliland ay xilligani diyaar u tahay inay xorriyaddooda dib ugu soo celiso.
Puntland madaxdooda waxaan ugu baaqayaa Somaliland waxaanu idiin wadnaa nabad, Iyo walaaltinimo iyo inaynu xasilooni ku wada noolaan. Waxaanu rajaynaynaa inaanu khilaaf dambe dhexdeeda ka dhicin. Waxaynu doonaynaa inaynu noqdo laba dal oo isu furan oo si walba oo ganacsi leh oo dhaqan leh oo aqoon leh isweydaarsada. Waxaanu diyaar u nahay oo nabadda niyadwanaag ka bilaabaynaa caawa. Waxaan doonayaa inaan u cilaamiyo inaanu diyaar u nahay inaan sii dayno maxaabiistii lagu soo xidhay dagaalkii Tukaraq ee halkan ku xidhan, iyaguna ay soo wareejiyaan wixii ay naga hayaan. Waxay nala tahay inay xabsi ku jiraan inaanay waajib ahayn. Sidaa darteed waxaanu codsanana iyaguna inay diyaariyaan waxay hayaan. Aynu hay-adihii ku shaqada lahaa ee hore inooga dhexaynaya Laanqeyrta Cas ay ahayd inaynu arrintaa dhammayno. Xagga iyaga waa ka diyaar, idinkana taasaanu idinka filaynaa, taasoo noqonaysa tallaabadii u horreysay ee nabadda iyo soo dhawaasha aynu ka xidhinay.
Dhanka kale, Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxa uu u mahadnaqay guddigii qabanqaabada ee munaasabadda 18-ka Mey iyo sidoo kale wufuuddii ka qayb qaadatay dabaaldegga sanad guurada 28aad.
Waxaan u mahadnaqayaa guddidii soo qabanqaabisay xafladda 18-ka May, 28 guurada sanadkan, oo ka koobnayd wasaro iyo jarnada ciidamada iyo aqoon-yahan iyo wiilal iyo gabdhaba. Waxaan uga mahadnaqayaa sidii hagar la-aanta lahayd ay muddo bil iyo dheeraada uga soo shaqaynayeen hawshaa iyo siday u muujiyeen maalintaasi qiimaha ay leedahay diyaargarowgoodii. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddidaasuu guddoomiyaha u ahaa wasiirka daakhiliga, oo ay ka mid ahaayeen wasiirka ganacsiga, wasiirka gaashaandhigga, wasiirro badan iyo jarnada ciidamada kala duwan oo dhan. Waxaan kaloo ugu mahadnaqayaa dhammaan gobollada Somaliland, barasaabada, guddoomiyeyaasha degmooyinka ama meeyarada, taliyayaasha ciidamada, dadweynaha ku dhaqan gobollada oo dhan, madax dhaqameed, culimo, ganacsato, iyaga oo maanta si nabadgelyo ugu dabaal degay qaranka Somaliland Taleex ilaa Lawyacado.
Hadalkan ka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku soo beegmaya xili loo dabaaldegayay sanad guuradii 28aad ee ka soo wareegtay markii Somaliland ay ku dhawaaqday in ay ka go'day dalkii Soomaaliya. Cabdishakuur Haybe, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Doctor Cabdifataax Ibraahim oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho waxauu kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada kursiga madaxtinimada Jubbaland. Warbixin warkan la xiriirta waxaa inoo haya waryaheena Cabdiraxmaan Kambala.
Raggan maanta ordaayo ummaddii ku wareersay, nin walowba i dooro, mid islaam oo wanaagsan oo aayaheen talinaya oo ubad noo korinaya, Ilaah baa garanaya. Haddiise uu juuraan albaabka maanta iskeenay, waa Ilaah mahaddiisi, inta kale aan diidno. War waa Ilaah mahaddiisa, inta kale aan diidno. Odaygaa ha la doorto, usha aynu u dhiibno.
Musharax aqoon-yahan Doctor Cabdifataax Ibraahim Rashiid ayaa isku soo taagay xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland ee dhowaan la filayo in doorashadiisa ay ka qabsoonto magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Munaasabad si weyn loo soo agaasimay ay kasoo qayb galeen xildhibaano, wasiiro, odayaasha dhaqanka, qaybo ka mida bulshada rayidka iyo haween ayaa lagu qabtay caasimada Soomaaliya Muqdisho, kaa oo isku soo bandhigaya musharaxnimadiisa Doctor Cabdifataax Ibraahim Rashiid oo ah aqoon-yahan si weyn looga yaqaano geyiga Soomaaliya, xilal kala duwanna ka soo qabtay dowladihii dalka soo maray. Qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka ee kasoo qayb galay munaasabadda ayaa ku dheeraaday ammaantay bogaadinta u jeedinayaan Doctor Cabdifataax Ibraahim Rashiid, iyagoo inta badan sheegay in si weyn loo yaqaano uu yahay, bulshadana waxtarkeeda kaalin weyn ka soo qaatay, xildhigaana u qalma inuu isku soo taago xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland loona doorto. Waa kuwaana qaar ka mid odayaashaas oo ka hadlayay.
Waa nin si weyn u soo shaqeeyey wey Soomaaliya gudaheeda, maamulada uu ka soo qabtay, waa nin meel adag ka soo gaaray wey. Dadka maanta loo baahan yahay in ay wax qabtaanna waa dadkaasoo kale wax fahansan ee maamul garanaya wey. Waxaan mar labaad ku celinayaa inaan taageerayno oo aan taageero buuxda la dhinac taagannahay Doctor Cabdifataax Ibraahim Rashiid. Xildhibaanaa la sugayaa Jubbalandna hadda meelaan isaga sheekaynayna maaha, meelaan wada ognahay wey. Saddex xildhibaan ii keen, anugu kaan rabo aan kala baxo. Arrintaasi arrin aan marnaba aqbalayna maaha. Soomaalina ha u diyaar garowda arrintaa.
Waxaan aad ugu faraxsanahay aan soo dhaweynaynaa musharaxa madaxweyne koowaad dadka u dhashay deegaanka.
Waa nasiib wanaag, dadkeenna isma soo sharxi jirin, laakiin dad badan aan eedeyn jirnay. Ayagaba isma soo sharxaynin dadkeenna. Mar walbana dad kale aan eedeynhaynay, reer hebelaa qaati, reer hebelaa qaati, annagaba isma sharaxaynin. Hadda waa ku qasbannahay inaan taageerno madaxweynaha annaga naga socda.
Waxaan aad ugu faraxsanahay sidii oo haddii abwaanka uu yidhi boqortooyi dhuntay in la soo nooleeyo, aadaan ugu faraxsanahay. Doctoorka inuu isa soo sharaxo waxay ka mid tahay daawada Soomaaliyeed. Soomaaliya ayaamankan waxay isku dooranaysi yaa xoog leh, yaa qabiil badan, yaa qori haasto, yaa fidni kici karo, yaa wax dili karo. Aan ayaantaan isku dooranayno. Hadda haddaan isku dooranayno yaa wax qabanaayo, alxamdulilah waay.
Musharax Doctor Cabdifataax Ibraahim Rashiid, runtii xafladdu waa xaflad taageera weeye. Aad iyo aad iyo aad baan u taageeraynaa Doctor Cabdifataax musharaxnimadiisa, waan soo dhoweynaynaa, waana garab taagannahay.
Ugu dambeyn ayaa munaasabadda waxaa ka hadlay musharax Doctor Cabdifataax Ibraahim Rashiid, asagoo ku dheeraaday waxqabadka uu doonayo in Jubbaland uu qabto, asagoo ugu hormariyey in cadaalad uu ka dhalin doono maamulka Jubbaland. Uu sheegay in cadaalad darre baahsan iminka ay ka jirto. Sidoo kale musharaxa ayaa ballan qaaday in xiriir dheer oo wanaagsan uu la yeelan doono dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, asagoo tilmaamay in maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe loo baahan yahay in xiriir qoto dheer ay samaystaan si loo badbaadiyo qarannimada Soomaaliyeed.
Meeshan waa afar ajendo. Tan koobaad ayaan rabaa inaan ka bilaabo marka hore. Ajendaha koowaad waxaa fiican inaad fiirsataan waraaqaha gacmaad ku wada haysataan. Ajendaha koowaad waxay ka hadlaysaa siyaasadda, arrimaha siyaasadda dalkan Soomaaliya. Siyaasado kala duwan baa ka socda Soomaaliya. Waxaan leenahay ilaa iyo hadda calamo kala duwan oo gaaraya ilaa iyo 8 iyo 9 dowlado iyo madaxweyne fara badan baan leenahay. Waa dal Soomaaliyeed. Ummaddan Soomaaliyeed waa isku luuqad. May iyo maxaa tiri haddaad maqashaan waa isku mid, waa laba luuqadood oo Soomaalida ay leedahay oo aan ku wada hadalno. Anigaba afka mayna waan ku hadlaa, afka maxaa tirina waan ku hadlaa. Marka waxaaban ku booraalin lahaa, yani aan ku gobaabin lahaa Soomaaliya inay afka may bartaan. Waa afkeennii, afkeenni hooyo ayuu ka mid yahay. Tan kale, siyaasadda waxaan ku qoray in aniga haddaan madaxweyne ka noqdo Jubbaland aanan marnaba ka labalabaynaynin inaan si toos ah oo hagar la'aan ah aan oola shaqayn doono dowladda federaalka, ama ha ahaadaano qolada hadda joogto ama ha ahaadaano kuwo kaloo iman doono.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.
Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland ayaa fariin waxa uu diray dowladda federaalk Soomaaliya. Warbixin warkan la xiriirto waxay noo soo diray Iid Maxamuud.
Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland oo warbaahinta kula hadlayey magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xuska sanad guuradii 28aad ee madax bannaanida Somaliland oo maalintii shalay looga dabaaldegay guud ahaan Somaliland. Xildhibaan Nacnac ayaa hambalyo iyo dardaaran u diray shacabka Somaliland.
Waciidii oo kale inoola mid tahay. Waxa le dadka Somaliland dadkana mid wada noqda, dad walaalaa oo isku mid noqda. Siyaasadda waa lagu kala gedisnaada, laakiin wadanimadu waa qaar, wadanimadu waa mid. Innanka mid baa Soomaaliya ninka la yidhaahay waa Somalilander baynu nahay, laakiin halkaa wixii ka sokeeya ma yeelino. Laakiin siyaasadda hebel xisbigaa gal iyo hebel xisbigaa gal iyo hebel xisbigaa gal waa halkeeda, laakiin Somaliland haddaynu nahay mid baynu nahay, walaalaynu nahay, inamadaydii baa tihiin, meel baynu ka wada qaadaynaa. Haddii kii dhintana ceelankaa Soomaaliya.
Sidoo kale xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac ayaa fariin u diray maamulka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaanu ugu baaqay.
Waa 18 May, maalintii waddanka Soomaaliya la yidhaaha iminka ee gobonimada qaatay 1960 26 June, ee gobonimadoodii la doontay walaal jacayl iyo shan Soomaaliyeed ba la isku keenaya. Waa maalintaynu qaban aynu isqaban weynay nimanka aynu u tagnay, aynu Soomaali moodaynay, aynu gobonimadii la soo noqonnay ayay maanta 28 sannadoodba ayaa laga joogaa iyo La dagaalamayay waa 38 sannadood. Maxaa isku keenaaday? Dee waxba. Marka waxaan leenahay, walaalayaal, kala quusanay qomo la'aada waxaa noogu dhegan tihiin waanu garan la'nahay. Laba dowladood walaalo ah oo jaara oo isku soo boholooba ay noqono, sida Eritrea iyo Suudaan maanta ay u kala go'een aynu kala go'on. Intii intaa ka kala dhimatay iyo ku kala dhintay in ka badan bay inaka inaga dhimatay. Belle waa tii laga raacay babacadii mayma ka soo bixi in mar dambe Soomaali in raggiina iyo nimadiina halkaa jooga, iminka warbaahinta jooga, mayn dhalan berigaa xun iyo xun ku dhalay baanu ka raysanay. In laysku soo noqdo oo laysku soo noqdino baabacadati may ka soo bixi, it will never, waxaan dhici karin weeyaan.
Ugu dambayntiina xildhibaan Nacnac ayaa ka warramay halka ay marayso dhismaha waddada isku xidha Hargeysa iyo Balligubadle, isagoo shacabkana ugu baaqay in laga qayb qaato dhammaystirka waddadan. Khaalid Cabdi Bulshaawi, Kalsan TV, Hargeysa.
Dagaal u dhexeeyey ciidamada Itoobiya ee jooga gobolka Gedo iyo sidoo kale kuwa Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay degmada Baardheere ee gobolkaasi Gado. Warbixin warkaan la xiriirta waxaa haya waryaheena Maxamed Axmed Yuulka.
Wararka ka imaanaya degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in ciidamada Al-Shabaab iyo kuwa AMISOM, gaar ahaan Itoobiya, ay ku dagaalameen magaaladaasi. Dagaalka oo muddo socday ayaa ciidamada Al-Shabaab la xaqiijiyey in weerarka ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Itoobiya ee degmadaasi Baardheere. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo ayaa sheegay in khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay dagaalka ka dhacay Baardheere. Wax ka badan saacad ayuu dagaalkaasi qaatay, waxaana ciidamada Al-Shabaab ay damacsanaayeen inay la wareegaan saldhigga ciidamada Itoobiya ee Baardheere, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha ciidamada Soomaaliya. Ilaa hadda si rasmi ah uma kala cadda khasaaraha nafeed ee kala gaaray dhinacyada ku dagaalamay Baardheere. 22-kii Julaay sanadii 2015-kii ayay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya Al-Shabaab kala wareegeen ama ka saareen Baardheere, iyaga oo xilligaasi xukumayay ku dhowaad 8 sano.
Faahfaahino dheeraad ayaa waxaa laga helayaa askari hubeysan oo magaalada Muqdisho ku dhaawacay saddex caruur oo isla dhalatay. Dhinaca kale, aabbaha dhala caruurtaas ayaa waxa uu ka warbixiyey qaabka caruurtaasi ay dhaawacyada usoo gaareen. Warbixin warkaan la xiriirta waxaa inoo haysta waryaheena Nasteexo Cabduqaadir Xasan.
Ardaydan ayaa saaka waxay kasoo baxeen hoyga ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho, waxayna kusii jeedeen goobtooda waxbarashada. Askari ka tirsan ciidanka dowladda ayaa xabad ku furay gaariga baska ay saarnaayeen xili ay marayeen xaafadda Dabakaayo Madow ee degmada Dharkiinley. Waxay ahaayeen saddex caruur oo isla dhalatay, waxaana lagu kala magacaabayay Safiya Daahir, Hodan Daahir iyo Sakariye Daahir, waxaana hadda lagu dabiibayaa mid ka mid a isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Daahir Aadan Cabdiraxmaan oo ah aabbaha dhalay caruurta ayaa ka warbixiyey dhaawaca soo gaaray caruurtiisa.
Sidii caadigeed ardada waxay u soo aadeen fasaladoodii soo aadeen, waxayna soo raacaan. Waxaan deganahay Xooshaan deganahay. Ilmihii basay soo raacaan, baska iskoolka agtiisa ay kaga degaan. Baska markay soo raaceen, tabakaamado markay marayaan, askarta kuwa laajada qaata oo meesha jooga isgooska baabuurka uu soo dhaafay. Gaarigii marka xoogaa lacag waxbay ka qaataan oo malaynaya kulli, aniga ma aqaano. Baabuurka markuu soo dhaafay, marka askartii marka waa xabadeen baabuurka. Markay xabadeen, marka gabar iyo wiil kale waa dhaawacmeen. Gabadhna baabuurkii dhabarka bay ka buuday, baabuurka dhexdiisa ka buuday. Wiilna sidoo kale isna mataqaan baabuurka buu jilibka wax ka gaareen. Intaas saasay wax u dhaceen. Waxaan ku ogaanay dadkii ay soo wacay gabdhayga, dadka dhaawac, dad islaameed oo jidka maraya, gabdhaha soo qaada, isbitaalka u soo qaada. Gabdhihi markii soo waceen, adeer, gabdhaha dhaawac waaye, isbitaal Madiina u qaadnay, naga doo imaam naga doo imaam. Haa, mid dhabarka ugu daran hadda, mid dhabarka wax ka gaareen, midna xabadaha ku jiro. Midda horta waa laga soo bixiyay isbitaal Madiina, midna waa dhex taallaa. Marka hadda iskaanaa la saaray, iskaanka Shaafici, isbitaalka Shaafici la keenay, iskaanaa la saaray. Dhakhtarkan ka war sugayna hadda kulley inay qaliin tahay, inay sida markaa yeela isaga yaqaan. Marka jawaabtaan sugayna.
Dhaawaca soo gaaray saddexdan caruurta isla dhalatay ayaa lagu dabiibayaa mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Weli lama xaqiijin in askarigii falkan geystay dowladda ay gacanta kusoo dhigtay. Nasteexa Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Waxaa maanta magaalada Baydhabo soo gaaray safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya dalka Soomaaliya, Ben Fender, kaasoo muddooyinkii u dambeeyey safaro ku mariyey maamul goboleedyada dalka. Kulan saacado qaatay ayuu safiirka wuxuu xafiiska madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed kula yeeshay madaxweynaha maamulka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoona markuu soo dhammaaday kulankaas saxaafadda si wadajira ula hadlay safiirka iyo madaxweynaha. Waxaana ugu horeyntii safiirka uu tilmaamay in soo dhaweynta maanta uu u sameeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu aada uga faraxsan yahay, islamarkaana ay ka wada hadleen Qodobo ay ka mid yihiin sidii Koonfur Galbeed looga caawin lahaa arrimaha bini'aadantinimada iyo sidoo kale sidii loo furi lahaa mashaariicyada ka socda deegaanada Koonfur Galbeed oo muddooyinkii u dambeeyey ku jiray hakad.
For durable solutions for IDPs, for humanitarian support for those who are suffering from the drought at the moment, and our efforts to lay the basis for longer term economic development, including through job creation, support for the private sector, and all aspects of public finance and other aspects of economic development in Southwest State. So, Mr. President, thank you very much for your warm welcome. I hope very much that in the months and years ahead we can take our partnership with Southwest State to a new level. So thank you very much indeed.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in maanta safiirka dowladda Ingiriiska uu soo gaaro magaalada Baydhabo, wuxuuna tilmaamay inay ka wada hadleen qodobo aada u muhiimsan oo ay ka mid ahaayeen sidii Koonfur Galbeed ay dowladda Ingiriiska ugu caawin lahayd mashaariicyada iyo dib u dhiska dalka.
Sharafay noo tahay maanta waxaa noo yimid safiirka UK, Mr Ben Fender, oo nagu soo booqday xarunta dowlad goboleedka kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed iyo wafdi ballaaran oo la jiray. Runtii waxay noo ahayd maalin wanaagsan. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha humanitarianka, developmentiga, horumarinta, security-ga iyo sidii maamulka Koonfur Galbeed loo kaalmeyn lahaa. Dowladda UK kaalmada ay siiso reer Koonfur Galbeed in lasii laba jibaaro, wixii horey loo qaban jirayna la qabto. Arrimahaasaan ka wada hadalnay, waana runtii waxay ahayd shaqo fiican. Waxaan uga mahad celinaynaa safiirka booqashadii uuna soo booqday, asaga iyo wafdi ballaaran oo la jiray oo hay-adaha deeqbixiyayaalka UK ka socdo. Runtii ballanqaad fiican iyo wada shaqayn fiican baan ku ballannay in wixii horey u socdayna la wado. Aada iyo aada u mahadsan yahay.
Maxamed Iidow Shariif, Kalsan TV, Baydhabo.
Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa magaalada Burco waxay ka daahfurtay koob lagu xuseeyo sanad guurada 28aad ee 18-ka Mey. Warbixin warkaan la xiriirta waxaa inoo soo diray Mahad Soomane.
Isduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi, oo ay weheliyaan taliyaha ciidanka qeybta 12aad iyo saraakiisha ciidanka, ayaa shalay galabnimadii ka qayb galay ciyaarta koob labada naadi ee ku kala ciyaar wasaaradda warfaafinta iyo kooxda Gaashaan ee ciidanka qaranka Somaliland. Ciyaartan ayaa haafkii hore kusoo dhammaatay weerar iyo weerar celisa, iyadoo haafkii dambe ciyaartaasi ay kooxda Gaashaan la timi hal gool, islamarkaana ay sidaasi guushii ku raacday kooxda Gaashaan ee ciidanka qaranka Somaliland, iyadoo dhammaanba dadweynihii daawanayay ciyaartaasi ay si weyn u mahadiyeen habkii hanaanka fiican ay u ciyaarayeen labada kooxood.
Waxaa ka socota aanu ku qabanay koob haddana wasaaradda ciyaaraha maalintii 18-ka Mey, maalintii la helay aan helnay xornimada, la soo noqonnay goonistaaggiina. Waa maalin qiimiye qaayo lagu leh yartay ciidanka Gaashaan oo koobkii ku guulaystay 1-0, warfaafintana laga guulaystay. Marba waa dhinacay, marba waa guul ama waa guuldaro. Marka guushu waxay raacday ciidanka qaranka ee Gaashaan. Waan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland waa maalinta qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaan halkan ugu hambalyaynaynaa ama aan mar walba mar labaadba u salaamaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha qaranka Somaliland iyo dhammaan ciidanka Gaasha, ciidanka qaranka ee jiiddii hore jooga iyo ciidanka dhammaantood. Weliba sibi gaar waxaan u ammaanaynaa oo u soo ducaynaynaa ciidanka Hiil iyo Hooba marwalba nala garab taagan ee jiiddii hore jooga. Aad iyo aad baan idinku soo mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay sanad guurad wanaagsan. Halkan waxaa jooga taliyihii ciidanka qaybta 12aad iyo saraakiishii. Waxaan leeyahay guul wacan. Koobkina waxaa ku guulaystay ciidanka Gaashaan. Haddaan nahay wasaaradda laga ciyaara, mar walba waxaanu hiil iyo hooba la garab taaganahay dhammaan ciyaartooyga qaranka Somaliland ee gobolka Togdheer.
Waxaan aad ugu hambalyaynayaa kooxda Gaashaan ee ciidanka qaranka guusha wanaagsan ay ka soo hooyeen ciyaartii galabta. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa munaasabadda ay ku guulaysteen koobka Saaxiibtinimo ee dhex maray kooxda warfaafinta. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya.
Ciyaar aad iyo aad u qurux badan oo runtii anigu aanan islahayn gobolka Togdheer waa laga ciyaaraa. Waxay ahayd ciyaar nadiifa, ciyaar farsamo ku dhisan, ciyaar aan cadho lahayn, ciyaar aan laysdilayn ama laysriixaynin. Horta marka hore haddaanu nahay daawadayaashii, waxaanu daawannay ciyaar aad iyo aad u qurux badan. Waxaananu ku hambalyaynaa labada kooxood ciyaarta ay noo soo bandhigeen. Taasi waa taas. Waxaan kaloo aan hambalyaynayaa kooxda Gaashaan ee ciidanka qaranka oo iyada oo dhowaan uun ma garanaysaa ee la aasaasay durba guushii kuwii ugu horreeyey haleeshay. Arrinkaa waxaan ugu hambalyaynaynaa taliyaha ciidanka qaranka Nuux Ismaaciil Taani oo arrintaas suuro geliyey inuu abuuro koox ciidanka qaranku leeyahay oo ka tirsan oo gobolka Togdheera. Aad iyo aad iyo aad baanu taliyaha ciidanka iyo ma garanaysaa saraakiisha kale ka shaqaysayba aanu ugu hambalyaynaynaa. Durbana waa annagaa guushii hayna. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya ciyaaraha socda. Aad iyo aad baan ugu iyo wasaaradda oo ka howlgashay Kayse, aad iyo aad baan kugu hambalyaynaynaa abaabulka iyo ma garanaysaa isxilqaanka aad ka samaysay munaasibadda tan. Waxaan mar labaad aad iyo aad ugu hambalyaynayaa kooxda Gaashaan oo ku guulaysatay koobkii munaasibadda 18-ka May.
Ugu dambeyntiina isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer Kayse Yuusuf Cilmi ayaa guddoonsiiyey koobkii kooxda Gaashaan ee hanatay koobkaasi. Waa Mahad Ibraahim Aadan Mahad Soomane, Kalsan TV, Burco.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya uu weheliyo wasiirka amniga gudaha dalka, xubno ka socday xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa magaalada Jowhar kulan kula qaatay madaxda ugu sareysa maamulka Hirshabeelle, ardada dhowaan u fadhiisatay imtixaankii fashilmay ee shahaadiga ahaa iyo waalidiintoodaba. Waxaana kulanka inta badan lagu dhagaysanayay cabashada ay qabaan ardada dhowaan u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ee Hirshabeelle. Qaar ka mid ah ardada kulanka la qaadatay wasiirka ayaa cabashadoodu ahayd sida tan.
Magaca ardayda Soomaaliyeed ee tiradoodu gaarayso 31,000 ee ka baajisay wasaaradda waxbarashada imtixaankii ee u fadhiisay. Waxaan hadallada qaar ardayda qaar kasoo fulayso in ardaydii 31,000 inta badan ay xanuunsadeen dhawaaqii hadalkii ka soo baxay wasaaradda waxbarashada darteed. Qaarkood ay ku sigteen inay waashtaan, qaarkood ay noqdeen dad iska jiifo oo keliya, inay xanuunsan, inay fiyooyin lakala aqoonin. Waa ardaydii 31,000 arday ka mid ah sida nagu soo gaaraya dadka qaar, kuwa qaarna aan dhahayna ku aragna. Midda kale, imtixaanka wasaaradda waxbarashada waxay sheegtay in la gelayo 27-da. 27-dana waxay ku soo aaday waqti ah waqti taajud ah, waqtigii salaada ahayd, waqtigii Leylatuqadri ay ku jirtay ku soo aaday. Waqtigaas layskuma keeni karo in la cibaadaysto ee habeenkii dhan la soo jeedo. Arday habeenkii dhan soo jeedo wax akhrinaya, imtixaanka dhibkuu leeyahay waa ogtihiin, rifaadka loo maraya waa ogtihiin.
Annaga maanta waxaan iskugu imaanay inaan ka hadalno waxbarashadeena, mustaqbalkeena lagu ciyaaray. Waxaa anagoo micnaha habeen iyo maalin soo fadhin, waxaan soo bilaabnay Janaayo, khaasatan aan iska hadlo Janaayo ilaa hadda waxaan diyaarinaynay waxbarashadeenni. Markaan aragnay annaga xaqiiqada markaan ka hadalno, kuma tashanayna qash, kuma tashanayna waxa, balse waxaan akhrinaynay buwaagtayna. Anaga maalinta Sabtiga wax qashna kuma tashanin. Kormeeraad waxaa iska qaaday telefoona, sidii la wada ogyahay, TV la wada daawaday.
Dhammaan waxaan aniga halkan u taaganahay in aan ka doodo ardayda Soomaaliyeed xanuunka ku dhacay, niyadda ay ka jebiyeen wasaaradda waxbarashada, dhaawac qalbiga ka soo gaaray. Anigoo u hadlayo Soomaaliya, ardayda Soomaaliyeed dhan dhibaatada ka soo gaartay. Koletaba aniga imtixaanka aan soo galnay rafaadkiisa iyo siliciisa anigaan naqaan, rafaadkiisa anigaana dhadhaminay, anigaana dareemi karno. Koletaba qof kale inala dareemi karta halkaa inay joogto uma malayn maayo. Wasaaradda halkan way imaaday, halkan wuxuu imaaday inay maqasho anaga, maxaa la dhahayay, dhaawaceen iyo rafaadkan iyo xanuunkan inay maqasho. Koletaba xanuunka anigaan dareemi karno, qof kale nala dareemi karto ma jirto. 8 saac habeen waan soo kacnay, waan dhafarnay, waa rafaadnay, hurdo way naga tagtay. Anfurka ma naqaan, qaaman u cunna xataa waan wayne, anfur ma anfuri karna. Anigoo sidaas ay tahay aan ku rafaadnay, mise nagula ciqaabayo wasaaradda waxbarashada qalad ay gashay, ayada ay gashay lagu ciqaabayo ardayda Soomaaliyeed. Midaas waa qalad weyn. Aniga in lagu ciqaabo taasi qalad ayaan u arkay. Aniga wasaaradda ayada ay qalad gashay, qaladkaas waxaa lagu baahan yahay ayaga iska soo saxdo. Kolleytaba waxaa lagu baahan yahay dadka qaladkaas galay inay koodii horta ay soo marsiiso xukunkaasi. Ma ahan inay ku soo laabato ardayda, wasiirka inuu iska maqnaado, imaado isla habeenka telefishinka qaranka oo soo fadhiisto, uu dhaho, maxaa la dhahaa, imtixaankii waa cancel, asigoosan ka fiirsanin oo kuleeyahay 30 iyo waxay 27-da, 27-da goorta kusoo aadaysa ma ka fikiray? Ma isweydiiyey su-aashaas? Ma isweydiiyey? Horta su-aashaas waa inuu isweydiiyaa. 27-da waxay kusoo aagaysaa 21-ka Ramadaan. War anagoo Ramadaanka taraawiix naga tagay, cibaadada naga tagtay, Qur'aan aqris aanan aqrisanin, waa bisha ugu cibaadada ugu fadliga badneed.
Mid ka mid ah waalidiinta ardada iyo Bare Cismaan Nuurtifow ayaa iyana ka hadlay dhibaatada ardada ay kala kulmeen imtixaankii fashilmay.
Xanuun ayay qabaan ardadeen. Waxaa kale oo jiro, qofka dembiga galay in la qabto ayay fiican tahay, laakiin in qofaan dembiga galin loo qabtaana waa laga fiican yahay.
Imtixaankii dhacay muxuu u dhacay? Maaragtaa qosh muxuu u dhacay? Maaragtaa qalad muxuu u dhacay? Maxaa la dhahaa, kasoo laabasho la'aan bil Rabadaan.
Wasiirka waxbarashada dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay fashilka ku yimid imtixaanka ay soo diyaarisay wasaaraddiisa. Waxa uuna sheegay inuu xiran yahay qofka ka dambeeyey imtixaanka dhicisoobay ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Wasiir Goodax ayaa dhanka kala sheegay inuu fashil ku yimid imtixaankii shahaadiga ah ee maamulka Puntland ee shalay ay ka daahfureen deegaanada maamulkaasi.
Inaan meeshaan ka qiro in waxa dhacay wax xanuun badan ay tahay. Runtii wax aad u xanuun badan waaye. Waa qiraal, waa markhaati madoonto, waa dareemi karaa qof walbana, waa dareemi kartaa in ay xanuun badan tahay. Weliba waktiga imtixaanka kusoo toosay oo bishii barakaysnaa ahayd in muxuu ahaa fashilka noocaan uu dhaco, runtii way xanuun badan tahay. Xanuunkaas wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaanba waa idla wadaagaynaa, sida maamulka iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle ay idiil xanuunsadeen ayaan idiil xanuunsanayna. Waa xaqiiqo jirta taas. Imtixaan waa fashilma. Saacaddan la joogo Puntland imtixaana qaadaysa waa fashilma, waddamada dariskaa waa ka fashilma, adduunku ka fashilma.
Maxamed Cabdiwaare, madaxweynaha Hirshabelle, ayaa kulanka ka sheegay in maamulkiisa uu ka xun yahay fashilka imtixaanka, islamarkaana dib ay kasoo sheegi doonaan in imtixaanka ardada reer Hirshabelle ay u fariisanayso iyo xilliga uu qabsoomayo.
Wakhtiga arrintu dhacday, siday u dhacday, saamaynta ay yeelatay, run ahaantii waxaan aaminsannahay oo aan bogaadinaynaa tallaabtii ugu horraysay waa la qaaday. Dhibaatadaas dadkii geystay in muxuu ahaay dadkii ugu horreeyey la qabtay, muxuu ahaay laga abaalmari doono. Kolley baaritaana ku socda, laakiin annaga tuhun waxaan qabnaa dhibkaanu hal qof inuu ka weyn yahay, laakiin baaritaankaa sheegi doona, annagu ka hordhici mayno. Aad u mahadsantihiin wafdiga noo soo safray oo wasiirada ah oo intaas noo yimid. Aadaan uga mahad celinaynaa inay dareenkeenna iyo culayskeenna dhegaystaan. Wixii ka soo baxa wadahadalladaas iyo wixii mataqaanaa sida wax la yeeli doonane, annagaa idiin joogna, annagaa miiska idiin fadhina, annagaana idinku soo celin doona.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga Kalsan, Jowhar.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ugu baaqay ciidamada inay ka feejignaadaan weerarada kaga imaanaya Al-Shabaab, sida warbixinta warkaan ay ku egeysa Nasteexa Cabduqaadir Xasan.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa ka hadlay qarax shalay ka dhacay degmada Bardaale ee gobolka Baay, kaasi oo askar iyo saraakiil ka tirsan maamulkaas uu kasoo gaaray khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka tacsiyadeeyay dadkii ku dhintay qaraxaas oo uu ka mid yahay Kabtan Falar Liibaan Nuurow oo ka mid ahaa golaha deegaanka degmada Bardaale, sidoo kalena ahaa sarkaal ka tirsan ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiinta maamulada degmooyinka Koonfur Galbeed ayuu ugu baaqay inay ka digtoonaadaan weerarada kaga imaanaya dhinaca Al-Shabaab, waxaana shacabka uu ka dalbaday inay dhankooda ciidamada la shaqeeyaan si amniga loo sugo.
Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Cali ayaa magaalada Badhan ee gobolka Sanaag waxa uu kulan kula yeeshay bulshada ku dhaqan magaalada. Kulankan ayaa ahaa kulan uu bulshada iskugu yeeray Suldaan Maxamed Suldaan Xasan oo ka mid ah wafdi isimaha una ambabaxay magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, waxaana uu ka hadlay waxyaabihii usoo qabsoomay.
Timi wuxuu shirkanu daaran yahay bal xog waran iyo iswaraysi safarkii iyo dadkii kala maqnaayo isu yimi iyo dadka degmada joogay. Wixii faahfaahina warka waxaan ku soo dhaweynayaa Suldaan Maxamed Suldaan Xasan oo inoo faahfaahinay.
Sidaynu wada ogsoonnahay, waxaan rabaa inaan warbixin yar idinka siiyo Safarkii aanu bishii Abril 8-deedii kaga baxnay deegaanada tan iyo degmada Badhan iyo guud ahaan gobolka Sanaag, safarkaasoo ku wajahnaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa, la kulankii madaxda qaranka oo uu madaxweynuhu ugu horreeyo, wixii aannu ku wada hadallay, natiijadii aannu gaarray, inaanan la aamusin, aanu deegaanka dib ugula soo noqonno, weliba annagoo caamgaraynayna, bacdamaa ay deegaanku iyaga yihiin cidda rasmiga ah ee ownershipka ah ee iskale wax kasta oo horumar iyo katasho ummadeed in iyaga lala wadaago. Haddee madaxtooyada Somaliland maalin dhan waxay u xirrayd odayaashaasay u xirrayd, waxayna ahayd maalin aanu ka wada hadlaynay tabashooyinkayaga iyo waxa annagana hor yaalla iyo hawsha aannu xoqonayno oo dhammaystiran halka ay ku dambayn doonto. Ilaahay idinkii muddo ka badan 8 saacadood madaxda qaranku annagayna dhegaysanayeen, madaxayna noo ruxayeen. Dhegaysiga iyagu ma ahayn mid baahiyeed, mid ku aadan wax yaroo la lamiyo, laakiinse wuxuu ahaa dhegaysi ku aadan iyo tabasho dhammaystiran oo aannu dareemayno waxa aan anagu leenahay inaan cid kaga gorgortamayno, laakiinse cidna aanan marti uga ahayn oo aanan annagu u iman keliya inaannu nimaadno nala soreeyo aan dib u noqonno, laakiinse ay qanaaco dhammaystiran nagu tahay inaannu waxaannu annagu leenahay gorgortankeeda hello. Lacagta half milyan dollarka ah waxaannu nidhi annagu haddaannu nahay odayaasha dhaqanka iyo wafuudda halka maraysay, annagaa naqaana baahiyaadkayaga iyo sida aanu tabashooyinkayaga dhanka horumarka ay yihiin. Mashaariicda waa in lagu saleeyaa waxaannu annagu leenahay. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idinkii bacda Ramadaan oo bil barakaysan oo bil cibaado ah inaynu kadib heli doonno horraanka mashaariicda iyo in la sameeyo sarfeeyada biyaha meelaha aanu isleenahay hadda way ku jiraan biyo kaafin kara Baran oo guud ahaan iyo deegaamada kaleba. Degmooyin kasta iyo degmo kastana waxbaa loo qoondeeyey. Ilaahay idinkii sarfeyga ugu horreeya bacda Ramadaan buu ina soo gaadhayaa.
Waxa uu sidoo kale suldaanku ugu hambaliyeeyey dadka Somaliland xuska 18-ka Mey.
Waxaan kaloo halkan aan kaga faa'iidaysanayaa oo aan rabaa inaan hambalyo uga diro 18-ka Mey, maadaama ay tahay maalin dadka ummadda Somaliland ay leeyihiin oo ay xusaan. Waxaan leeyahay guud ahaan dadka Somaliland Ilaahay ku nooleeyey, waxaan leeyahay waan idiin hambalyaynayaa, hambalyo maalintaa 18-ka May iyo xuskeeda.
Weligay 18-ka May anigu uma soo bixin maanta ka horow weligay. Maanta waxay soo saaray wafdigii halkaa ka tegey, wixii uu la kulmay iyo wixii loo qabtay iyo wixii loo sameeyey iyo wixii lagu soo dhoweeyey baa aniga i soo saaray maanta inaan ka qayb galo.
Innagu waxaa ogtihiin in maanta ay hawshaasi waftaasi qabatay isu sheegi mayno. Waxay u baahan tahay in la taageero oo dabada laga sii riixo. Innaga xilligan waftidaa waftigii ugu dambaysay ee ku horraysay ugu fiicnayd waxaa nugu dambaysay waagii Cigaal. Cigaal baa nugu dambaysay. Ilaa maanta waa 20 sana ka soo wareegtay. Shaqo lama qaban, intaa shaqo lama qaban. Wax shaqo oo la qabtay deegaanka loo qabtay midna ma jirto. Innagu waxa weeye waanu ku taageersannahay, Baranoro baa idinku taageersan, waanu idgarab taagannahay. Mashaariicaas waxaan rabnaa inaan lumin, inaanay lumin Ilaah idinkii.
Iyo marxadii ay soo mareen innana warka waa haynay, haddana warbixin baa laynaka siiyey. Aad baynuna u bogaadinaynaa arrintaasna, dee aynu u soo dhowaynaynaa.
Suldaan Maxamed Suldaan Xasan dadkan uu isugu keenay meesha, suldaanka oo sidcaal ku maqnaa in muddo ah, horay uma dhicin suldaan intuu meel laga aado ama isim mid kastaba ha noqotay ummaddiisa u warrama, horay uma dhicin, laakiin maanta way dhacday. Waa arrin curatay.
Dhammaan wixii suldaanku uu nooga warramay waannu fahnay, waana ajiibnay. Hadday tahay xaggii Somaliland iyo hadday tahay xagga mashaariicda iyo wixii waftigu soo qabtay, dhammaan waanu ajiibnay, dhammaan waa ajiibnay.
Ugu dambeyn waxaa shirka soo xiray maayarka degmada Cabdalle Maxamuud Cabdi Faatax.
Suldaanka Suldaan Maxamed Suldaan Xasan oo inoo soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan, inooguna warbixiyey isaga iyo waftigiisii oo Hargeysa aaday. Runtii warar badan buu ina siiyey oo aynu Haddii Allaba horroon yahay, de wax badanna aynu ku qaadanayno.
Ugu dambeyntiina waxa uu suldaanku afuriya casho sharaf u sameeyey uqaashii odaya dhaqameedka, dhalinyarta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Baran. Axmed Maxamed Maxamuud Shiradhuub, Kalsan TV, Baran.
Waxaa warar dheeraad ay kasoo baxayaan mas-uul ka tirsan maamulka Galmudug oo lagu dhaawacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, sida warbixinta warkan uu ku eegay wariyaheena Onko Daadan.
Wararka laga helayo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan in xalay halkaasi lagu dhaawacay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug ee maamulka Galmudug. Askari ka tirsan ciidamada maamulka Galmudug ayaa la sheegay inuu dhaawacay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug ee maamulka Galmudug oo magaciisa lagu soo koobay Axmed Qoodey, xilli uu ku sugnaa koonfurta magaalada Gaalkacyo. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegayeen in askariga uu rasaas ku furay mooto uu saarnaa gudoomiyaha, kadib markii uu ka shakiyey, islamarkaana rasaastaasi ay haleeshay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug. Isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo ayaa la geeyey dhaawiciisa si xaaladiisa caafimaad halkaas loogu baxnaaniyey, waxaana wararku sheegayeen dhaawiciisa uu yahay mid fudud. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada Galmudug ayaa waxa ay sheegeen in askariga dhaawacay gudoomiyaha ay gacanta ku dhigeen ciidamo ka tirsan kuwa Galmudug ee ku sugan magaalada Gaalkacyo, islamarkaana baaritaano lagu haayo.
Oday dhaqmeedkani uu horkacayay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mida salaadiinta gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley, oo ay ka mid ahaayeen aqoon-yahan, waxgarad iyo sudaanka guud ee qurba joogta Somaliland, waxa ay maanta dhambaal tacsiya ay la wadaageen qoyskii, qaraabadii iyo qoomiyadda Canfarta ee uu ka baxay sudaankii guud ee qoomiyadda Canfarta, Allaha u naxariistee Cabduqaadir Xumud Maxamed, oo ku geeriyooday dalka Faransiiska. Waa kuwan waxgaradka, oday dhaqmeedka oo u diraya tacsidaasi, waxaana ay yidhaahdeen.
Cabdulqaadir Xumed Maxamed oo maalintii Jimcihii ku geeriyooday dalka Faransiiska. Marxuumka waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistiisana, waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Suldaan Cabdilqaadir oo si aadaan iskugu dhoweyn oonu saaxiib ahayn, wuxuu ahaa run ahaantii suldaan ku suntan nabadaynta iyo isku soo jiidka bulshada Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan wakhtigii ay dhaceen colaadihii ee Jamhuuriyadda ka dhex dhacay, ee dadaalkii ugu weynaa muujiyey, ee ummadda isku keenay, ee ummadda isku waday, ee walaalaynta iyo isku soo dhoweynta ka dhex waday buu ahaa. Waa salaadiinta qowmiyadda Cafarta raggii ugu faca weynaa buu ahaa, uguna weynaa. Waxaa la caleema saaray sanadkii 1985-kii, ilaa imikana isaga ayaa hayey saldanadda. Suldaankii wuxuu aanu ku marti qaadnay magaalada Saylac, gobolka Salal. Markii dambena isna lagu marti qaaday Tojora 2009-kii. Marxuumka aanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyele uga dirayaa suldaanka Cafarta oo ku geeriyooday dalka Faransiiska. Waxaan shacbiga reer Jabuuti, xukuumadda, aan halkan tacsi tiiraanyele uga diraynaa inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo suldaanka qaaliga ah ee inaga wada baxay maanta. Ayaan halkan tacsi tiiraanyele uga diraynaa. Waxaanan leenahay Ilaahay jannadii fardowsaha ka waraabiyo. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun.
Guud u dirayaa kadib geeridii ku timiday suldaanka Tajoora, Suldaan Cabdulqaadir Maxamed Maxamed. Dhammaan ummadda reer Jabuuti meel kastoo ay joogaan, waxaan si gaara ugu dirayaa tacsi ummadda Canfarta ah oo ah in ka badan 3 milyan oo qof oo ku dhaqan waddannada Jabuuti, Eritrea iyo Etoobiya. Waxaan tacsi u dirayaa reer Tajoora uu ka baxay. Waxaan leeyahay waan idinla qaybsanaynaa. Suldaan aan anagu xidhiidh gaara soo lahayn, aniga waalidkay kolley suldaanadaan isku xidhannahay ba ahayd, muddaa baan isku soo xidhnay. Waan ka xumay inaan maanta halkaa tacsida aanaan joogin, geerida aanaan joogin, laakiin waxaan bisha Ramadaan ee khayrka qabta uu tobankeedii dhexe u hoyday suldaanku aan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu jannadiisii farduusa ka waraabsho.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.
Waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Kulantii wacan oo wanaagsan idlahaantiin, Ramadaan Kariim. Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV, xaruntiisa magaalada Muqdisho ee idinkaga imaanaya. Anigoo Maxamed Hore idinla socodsiinaya. Qodobada idinku soo gudbin doona maanta waxaa kamid noqon doona kooxda haysata horyaalka wadanka Ingiriiska oo ku guuleysata koobka FA Cup-ka, xidigo ka tirsan kooxdaasi oo laga yaabo inay ka tagaan kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo ka codsanaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Rashford inuu markaas kasii joogo kooxda kubadda cagta ee Manchester United si heshiis ugu saxiixay Paul Pogba oo la xiriirinayo inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Manchester United asigoo ku biraya kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sidoo kale waxaan ku eegi doonaa Paris Saint-Germain waxay doonaysaa goolhayaha lagu magacaabo David de Gea. 28 jirkan ayaa waxaa la xiriirinaya horyaalka wadanka Faransiiska inuu ka ciyaari karo kadib markuu ku hungoobay in kooxda kubadda cagta Real Madrid uu ku biro. Sidoo kale waxaan idinku soo gudbin doonaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa waxay doonaysaa Crystal Palace ciyaaryahanka weerarka uga ciyaaray Wilfried Zaha oo lala xiriirinayay sanad ciyaareedkii hore, laakiin mar kale ay soo cusboonaysatay kooxda magaalada London ka dhisan ee Arsenal lagu magacaabo. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspurna macalinkeeda ayaa laga yaabaa inuu ka tago, maadaama kooxda kubadda cagta ee Tottenham macalinkeeda Pochettino lala xiriirinayo kooxa ay ka mid yihiin Juventus iyo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Qodobadaas oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Ugu horeyn, kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo haysata horyaalka wadanka Ingiriiska ee English Premier League markii labaad oo xiriirna ku guuleysatay iyo xalayta ku guuleysatay koobka FA Cup-ka wadanka Ingiriiska. Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa waxaa ka baxaya kabtanka kooxda kubadda cagta ee Manchester City, ciyaaryahanka lagu magacaabo Vincent Kompany. Ciyaaryahankan ayaa kula guuleystay koobo dhowr ah English Premier League, FA Cup-ka iyo Community Shield oo dhammaantood uu kula guuleystay. Ciyaaryahankan ayaa waxa uu saftay 360 kulan, 20 goolna u dhaliyey waqtiga dheer oo ku qaatay Etihad Stadium. 11 sano ayuu ku sugnaa garoonka Etihad ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Kulankii ugu dambeeyay ayaa ahaa kulankii xalay oo lagu sagootiyey ciyaaryahankan, waxauna markaasi qaray ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Manchester City inay yihiin kuwa awooda inay ku guuleystaan koob walba oo kubadda cagta laga ciyaaro. Kadib 11 sano oo xiriira, Etihad Stadium ayuu ka tegi doonaa kabtanka kooxda kubadda cagta ee Manchester City, ciyaaraanka lagu magacaabo Vincent Kompany. Vincent Kompany ayaa kula guuleystay koobo fara badan oo markaasi laga ciyaaro qaaradda Yurub. Afar koob oo ka mid ah English Premier League ayuu kula guuleystay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Sidoo kale laba ka mid ah koobka FA Cup-ka, Community Shield ayuu kula guuleystay. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayuu door muhiim ka qaatay ciyaaryahankan waqtiga wanaagsan markaasi ku sugnaa. Manchester City wuxuu saftay 360 kulan, sidoo kale 20 gool waa u dhaliyey. Kooxdan English Premier League xil ciyaareedkii xiga ku guuleysanaysa ayaa ka mid ah kooxaha ugu wanaagsan ee qaaradda Yurub. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa sanad ciyaareedkii hore waxay ku qaaday 100 dhibcood, inkastoo 98 dhibcood xilli ciyaareedkan tartan adag ay kala kulantay kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay ku qaaday. Ugu dambeyntii, macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa maxsalaameeyey kabtanka oo waqti wanaagsan ku qaatay Etihad Stadium. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester United Solskjaer ayaa ka walwalsan ciyaaryahanka lagu magacaabo Marcus Rashford inuu diido heshiis cusub inuu u saxiixo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Manchester United ayaa wey karta qaar kamid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan ee weerarka iyo qadka dhexe uga ciyaara, waxaana kamid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Paul Pogba. Heshiiska ciyaaryahanka lagu magacaabo Marcus Rashford ayaa sii dhacaya, waxuuna ka welwelsan yahay ciyaaryahankan da'da yar ee 21 jirka xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska inuu ka biyo diido in Manchester United heshiis cusub uu u saxiixo. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee ka dhisan wadanka Ingiriiska ayaa markaasi waxay qarka u saaran tahay inay wey karta ciyaaraanka lagu magacaabo Marcus Rashford oo 21 jira, maadaama heshiis cusub uu ka diiday ciyaaraankan inuu saxiixo. Ciyaaraanka weerarka uga ciyaara xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska ayaa ka mid ah rugcadayaasha waqtiga wanaagsan kusoo qaatay, inkastoo uu yahay da'yar. 21 jirkan ayaa waxa uu door muhiima ka qaatay qaab ciyaareedka kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waxaa la sheegayaa in heshiiska haddii heshiis cusub u saxiixo kooxda kubadda cagta ee Manchester United inay sii doonto saddex jibaar mushaaraadka uu ka qaadan jiray garoonka Old Trafford Square ee Manchester United ay ku ciyaarto, waana 300,000 oo gani ciyaaraankan toddobaadka. Majalada lagu magacaabo Star on Sunday ayaa soo daabacaysa ciyaaraankan inuu ku qanacsan yahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Dhanka kale, xidiga qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United Paul Pogba, 26 jir ah, ayaa door muhiima ka qaadanaya sidii markaasi looga iibi lahaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa doonaysa ciyaaraankan, waxayna markaasi doonaysaa lacag fara badan in kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay ka siiso. Majalada lagu magacaabo Manchester Evening News ayaa waxay soo daabacaysaa in Paul Pogba ay dhammaatay qorshihiisa markaasi in lagu sii celiyo garoonka kooxda kubadda cagta ee Manchester United.
Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ee horyaalka wadanka Faransiiska ka ciyaarta ayaa doonaya goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee David De Gea. David De Gea oo labadii sane ee ugu dambeeyay lala xiriirinayo kooxda kubadda cagta Real Madrid, hase ahaatee ay ku hangoobeen kooxda kubadda cagta Real Madrid inay ku guuleystaan ciyaaryahankan inay qaataan, ayaa waxaa lala xirinaya kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain oo haysata lacagaha ugu faraha badan ee suuqa kala iibsiga ay geliso, maadaama ciyaartoy qaaliya ay halkaasi ku sugan yihiin, ayay mar kale waxay doonaysaa in David De Gea ay ku adkaysato markaasi line-upka horyaalka wadanka Faransiiska iyo Champions League sanad ciyaareedka dambe ay la ciyaari doonaan, ay ku ciyaari doonaan. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa ku hingowday sanad ciyaareedkan inay Champions League meel sare ka gaarto, inkastoo kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay kasoo reebtay. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa doonaysa 28 jir ka mid ah kuwa ugu muhiimsan ee goosha ilaaliya, waana ninka lagu magacaabo David de Gea. David de Gea oo kooxda kubadda cagta ee Manchester United ka walwalsan inuu waqti wanaagsan uu kusii qaato ayaa waxaa lala xirinayay kooxda kubadda cagta Real Madrid, laakiin Real Madrid ayaa ka gaabisay ciyaaraankan inay la wareegto. Waxa ay doonaya kooxo fara badan oo qaaradda Yurub ka dhisan, mana ahan mid aan go'aan ku qaadan karo xilligan, ma ahan mid aan iska sii joogi karo, ayuu yidhi kooxda kubadda cagta ee Manchester United, laakiin waan ka bixi doonaa, mana garanayo halkaan u baxayo. Markii wax laga weydiiyey David de Gea inuu kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ku biiri karo iyo in kale. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa soo bandhigtay qorshe lacageed oo 40 milyan ah, waxayna Crystal Palace uga doonaysaa weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace, ciyaaryahanka lagu magacaabo Wilfried Zaha. Ciyaaryahankii hore ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United daayarkeeda kasoo baxay ee Wilfried Zaha ayaa wuxuu noqday mid kamid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan ee horyaalka wadanka lagu magacaabo English Premier League. Ciyaaryahankan ayaa goolal fara badan u dhaliyay. 26 jirkan ayaa waxaa lagu qiimeeyaa 40 ilaa 50 milyan. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa ka go'an, inkastoo ay haysto ciyaartoy weerar ah, in ay kusoo kordhisay ciyaaryahanka lagu magacaabo Wilfried Zaha. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Pierre Emerick Aubameyang ayaa kamid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan sanad ciyaareedkan, wuxuuna kamid yahay ciyaartoyda ugu goolasha badan leh English Premier League, laakiin Wilfried Zaha ayay go'aansatay mar labaad in ay kusoo kordhiso weerarka kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Kooxda kubadda cagta ee The Gunners Arsenal ayaa waxay markaasi doonaysaa ciyaaraanka weerarka uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Ciyaaraankan ayaa waxaa lagu qiimeeyaa 40 milyan, waana 26 jir ka mid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan ee weerarka. Majalada lagu magacaabo Daily Telegraph ayaa soo daabacaysa ciyaaraankan in uu aad u jecel yahay inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace, maadaama waqti wanaagsan uu kusoo qaatay kooxda Crystal Palace. Waxa uu dhaliyay goolaal fara badan, sidoo kale fursado fara badan ayuu u abuuray kooxdan oo ka mid ah kooxaha ugu waaweyn ee English Premier League. Wilfried Zaha ayaa waqti wanaagsan wuxuu kusoo qaatay dhanka kale kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo ka mid ahaa ciyaartoyda da'da yar ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United, laakiin Crystal Palace ayaa ka faa'iiday ciyaaraankan, wuxuuna u dhaliyay goolal fara badan, sidoo kale guulal waaweyn ay gaartay ayuu qayb ka qaatay. Tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa isbeddel ku suubi doona weerarka kooxda kubadda cagta Arsenal, wuxuuna la soo wareegi doonaa Wilfried Zaha haddii ay ku heshiiyaan 40-ka milyan oo miiska usoo saaray kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Ugu dambeyntii waxaa lasoo warinayaa tababaraha kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur Pochettino inuu ka tegi doono dhammaan horyaalka wadanka Ingiriiska, gaar ahaan kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Tababarahan oo waqti wanaagsan kusoo qaata ayaa waxaa lala xiriirinayaa in kooxda kubadda cagta ee Juventus uu ku biiro. Kooxda kubadda cagta ee Juventus macalinkeeda Massimiliano Allegri ayaa ka baxay iridda kooxda kubadda cagta ee Juventus kadib markii uu ku hungoobay in koobka UEFA the Champions League uu keeno garoonka kooxda kubadda cagta ee Juventus. Kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa doonaysa macalinka xulka qaranka ee wadanka Argentine, waxayna doonaysaa inay ku bedesho Pochettino. Macalinka lagu magacaabo macalinkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Juventus Massimiliano Allegri oo ka tegay kooxda kubadda cagta ee Juventus. Macalinkan sidoo kale waxaa doonaya kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Pochettino ayaa kamid ah macalimiinta ugu awoodda badan leh ee kubadda cagta adduunka ka ciyaara xilligan, wuxuuna waana macalin awooda in uu markaasi kooxdiisa kula guuleysto koobo fara badan. Tottenham Hotspur ayaa waqti wanaagsan kula soo qaatay koobka UEFA the Champions League ayuu keenay finaalihiisa oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay la ciyaari doonaan, iyo sidoo kale markaasi koobka English Premier League oo kaalinta afraad kooxda Tottenham Hotspur ay uga dhamaysteen. Haddaba waxaa laga yaabaa macalinkan si rasmi ah ugu biro kooxda kubadda cagta ee Juventus iyo Bayern Munich midood. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynayna xubinta ciyaaraha. Anigoo Maxamed Daahir ayaa idinla socodsiinayay, dhanka kaamiradana waxaa iga saaciidaya Cabaas. Nabadgelyo.
Yaal aad kala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Kalsan. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Sacuudiga ayaa ku baaqday shir deg deg ah oo looga hadlaya maraakiibtii dhowaan weerarka lagu qaaday.
Waxaana maraakiibta wada lahaa Sacuudiga iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Boqorka Sacuudi Carabiya Salmaan bin Cabdulcasiis ayaa golaha iskaashiga dowladaha Khaliijka iyo kan dowladaha Carabta ugu baaqay in laisugu yimaado laba shirweyne oo deg deg ah si loogu wada xaajoodo saameyntii ka dhalatay weeraradii lala beegsaday maraakiibta Sacuudiga iyo kuwa Imaaraadka Carabta. Wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga ayaa barteeda Twitter-ka ku qortay in laba shirweyne oo magaalada Maka lagu qaban doono 30-ka bishan May. Baaqan ayaa imaanaya iyadoo ay cirkis kusii shareereyso xiisada gobolka ka taagan ee u dhexeysa Mareykanka Iiraan. Mareykanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay maraakiib iyo diyaarado dagaal kusoo daadgureynayay Khaliijka sababo la xiriira wax uu ku tilmaamay khatar ka imaaneysa Iiraan. Wakaalada wararka Sacuudiga oo soo xiganaysa wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay in baaqaasi uu ku saabsan yahay dadaal ku aadan wadatashi iyo iskaashi dhexmara dowladaha walaalaha ee ku wada jira golaha Khaliijka Carabta iyo sidoo kale ururka Jaamacadda Carabta, arrintaas oo lagu gol leeyahay si loo xoojiyo ammaanka iyo deganaanshaha gobolka. Guud ahaan daawadayaal, waa nageynta warkii aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Kalsan. Warkan lamideynta aynu ku wada kulmi doono, nabadgelyo.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترغب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب.
Ramadaan kariim. Waxaa weeye bishii Ramadaan baa loogu talagalay labadan box, waxaana idiin hayaa Hakaba Satellite oo aad aga barateen inuu si wanaagsan uu kastankiisa usoo dhawaysto una siiyo in kastankiisa ay ku qancaan in ay yihiin satellite-yo wanaagsan hadduu qofka.